Way ka hadleen. Anuguna waxaan dhahay, wallaahi oo bilahi tallaahi idinkama filin culimadaydii inaa video been abuura aa idinkuna sii faafisaan. Gabadh baa tahay, gabadha Ogaadeena hadda igule waad bugtaa, gabadha Daaroode hadda igule waad bugtaa, wiilka Daaroode igule waad bugtaayoo in adeerkaabaad dhegaysataa igulow. Walaasha amba walaashayee, adiga haddii inta nin lagu ag keeno marada saa kaaga qaadaayo, inta nin lagu ag keeno maradu saa kaa qaadayo, ninka waa is ag maraysan saasuu ku dhahay, then inta qacantiisa lasoo qaadaa maradii buu kaa tuurayaa xijaabka aad xidhnayd, adiguna waad qoslaysaa. Dadkii muslimkaa agtaada joogayna way ku daawanayaan, cid kaa celinaysa male. Waa been abuur yaa. Ka qaado. What are you feeling? Walaashaa, ina adeertaa, dadkaagii oo been laga sheegayo, xataa culimadii ay soo qaadatay, ma aamus laheed? Ma aamus laheed? Ma aamusaysid. Gabadhaas Ilaahay carabkayga ku badbaadiyey iyo hadalkayga. Ma aamusayo anigu. Haddaa adigu munaafiqii arag, Ilaahayna waa ii jeedaa, bini aadankuna waa ii jeedaa, qof kastoo caqli igu eegaya. Gabadh in adeertayo been laga sheegay aqbali maayo. Cidda been ka sheegaysa, ka munaafiqaya, xaasidka, xiqdiga ku jiro, anuu tumaayo, edab darar baad leedahay baan u sheegaya. Ka sheekha ahna sida ugu xishmada badan laan isagana ugu sheegayaan, ugu caddaynaya waxaas inay been yihiin. Beenna way noqoto. Culimadii mid kasta wuu soo fadhiistay. Sheekh Umalun baa soo fadhiisan, Sheekh Xalike, Sheekh Xalike wuu soo fadhiistay. Ka igu le waa beenow. Waa kan Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Xalike miyaa la dhahaa? Xalike haa. War sheekha magaciisa ii sheega, sheekha dhexe, Sheekh Cabdiraxmaan. Kulligood raaligelin bay soo bixiyeen.
Marxalad adag bay ahayd oo qofka
Xijaab.
Adigu Ilaahay ammaan.
Sixirka loo
Xijaab Yuhuudi intaa markaa qoro soo baxay.
Baa waxaa ka hor timid calankii Yuhuudda huwan baa ka hor timid.
Waka. Sheekhan, sheekhan.
Niqaabna xidhan. Markay ka hor timi wuu ku qanci waayey. Markay u arkay inay dee maaragtay u raxraxlaynayso.
Ogaa videoga laga sameeyey.
Doonayso Ayuu, maxaan ku idhahdaa, ka qaaday wejiga, ka dhuftay, iyaduna calankeedii
Oo haddaa videoga inaad arta laga sameeyey oka. Ilaaha idinku dhaariye.
Isna waxaa nabar ku ah.
Alla niyo, sheekha videogii kaluu sameeyey meeniyo videoga soo saa sheekhaas u hadli maayo, raaligelin buu soo bixiyey.
Oo dil ku ah inay xijaaban tahay. Saaxiib wanaagsan samayso. Qofka yidha maalmeed ma arkaysa hooyo marka
Mee videoga niyo?
Madaxda Soomaaliyeeday, ogaada, Yuhuud waa nimanka Ilaahay saa uga warrama. Maalin maalmaha ka mid nin 10 jeer hadda maalin dhaweyd.
Waa kan, dhegeyso.
Markii ay yimaadeen Hargeysa sidii loogu
La wada qarinaya. Niyow landriska waxaa ii soo qortaan, waxaa Facebookiisa soo dhigay Brown, Brown baa soo dhigay, Brown baaba soo dhigayba, Cabdisalaam Brown baaba soo dhigayba, Cabdisalaam Brown baaba soo dhigayba videoga. Anaa hadda idi tusinaya, anaa hadda idi tusinaya, balla weeye inaa idi tusiyo videoga. Sheekhu leeyahay raalli noqda, yaa qalad buu ahaa videogaasi, been abuur laga sameynaya inantaas buu ahaa, asagoo ilahay anaa idi tusinaya. Bismillah, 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 bismillah.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Waa kan, waa kan.
Laakiin gacanta inuu kaga qaadayo niqaabka waa wax lagu sameeyey, waxa AI-ga la yidhaahdo Ilaahay ku lagu sameeyey.
Waa kan.
Bilmunaasaba, maalin dhaweyd waa kuwii Yuhuuddu Hargeysa yimid.
Haye.
Waxaan ka hadlay xalqad afar fadhi, waxaan kaga hadlay Yuhuud waxay tahay iyo xaqiiqadeeda. Afar muxaadaraan kaga hadalnay kee waqcadaa dhacday. Muuqaaladii marka laga soo gudbiyey, sawiradooda laga soo gudbiyey oo baraha bulshada la soo dhigay aynu aragnay, waxaa ka mid ahaa muuqaal xaqiiqo qayb ka mida ah, qayb kalena gacanta wax lagaga daray.
Sameeyey iyo beenta sheekhow in adiguna sii faafiso dembi bay ahayd baan dhahay. Maxaan dembiyo sameeyay markaa? Ma caayay sheekha? Sheekha aakhiradiisaa badbaadiyey be. Okay, Sheekh Mustafa markaa isagu miyuu ka soo hadlay videogan? War Sheekh Mustafa in adeerkaaba oo ka soo hadlay, in adeerkii baad ka dhigaysaa Sheekh Mustafe. Oo adigan culimadii xataa qabiil u sameeyey ninkani daawanayo we. War waxaa lama qancin karaniyo. Waxaani siday rabaan haddaanad u hadal, siday rabaan haddaanad u hadal oo muuqaalka in adeertaa beenta lagaga sheegay aanad dhihin waa run alla mashooqo, haddaanad siday rabaan aanad u hadal, weligaa ma qancinaysid, weligaa qancin maysid. Inna lilaahi wa inna. War haddaad tiraahana qanciya, inaga daaya. Marka waa ka dhacaynaa, toos baa uga dhacaynaa saaxiibayaal, toos toos toos. Waaba u gembinayba, waa iska daynaba saaxiibayaal. Aljabartiya waa daasha saaxiib, waaba u gembiyeba. Culimada idinkaa wada qabiil u sameey. Arrin Sheekh Mustafa qabiil uma aqaani wallahi.
Fiiri, Furbo gestiga fura ama Isaaqa Zuma soo galaaye.
Billahi. Zuma zoomtuna maxay ahayd? Balgaa shaashadda i garaaca. Aljabartiyo saaxiib, qabyaaladda culimada waa ka dhigtay. Subxaanaka yaa cadiim.
Bisinko. Haye, warka keen.
Walaal, asalaamu calaykum. Almis Jawhariya, akbar greedy in TikTok.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قرد hadduu jiro is you. وعليكم السلام guys.
Baryaha waa lagu waaye kaa. Shaashadda i garaaca, live-kana ii share gareeya, shaashadda ii wada garaaca.
Shaashadda ii garaaca guys, haddaa soo galay.
Live-ka ii share gareeya saaxiibayaal, waa laygu kacsan yahay live-ka, bal ii garaaca.
Sababta lagu kacsan yahay?
Ummadaan Maash weligaa anoo TikTok ooyi maa shalay ooyey.
Wallahi Repostiyan dhahay, caloosha ay xanuuntay.
TikTok. Waxaaba la yidhaha adeerkii buu ooynaya mooye culimada kale uma ooyo.
Sheekh Mustafa fi quluubina, nin aan jecelnahay waaye Sheekh Mustafa.
Aniga Sheekh Mustafa waxaa isu kii qaban weyda ummadaan caayaysa, aniga ummadeydaa baa la hadlaayayba, moogtahay.
Ummadaadaaba caynaysa, laakiin Soomaalideen way jeceshahay.
May Dhalinyar kale haa, dhalinyar ayaa hadlaysay oo lahayd Sheekh Husaan wey, Sheekh Husaan wey. Marka way isu kii qaban weyday. Waxaan dhaha walaalayaal oo ka daa sheekhu caynagama mudna. Waxaan aaminsanaa iyo waxaan anigu duulinayay baabaan joojiyeyba. Inta aniga albaab kalaaba laygu furayba, Sheekh Umal baad wax ka sheegtay. Da Sheekh Umal maalintiisa waxaan dhahay walaalo, video AI ah oo gabadh muslimada oo inadeertayo been abuur laga sameeyey buu sheekhu ka hadlo. Waxaan idhi sheekhow, video been abuuraa soo qaadatay, dib uga soo hadal. Ummadda way ku wada dhegeyst. Macayba walaal?
May.
Ay, horta calan Israa'iil baa igu arag.
Ma kasoo laabatay qaybta yuhuudnimada?
Calan Israa'iil miyaad igu aragta aniga?
May, laakiin waa taageersaneed.
Miyaad igu aragta?
Waa taageersaneed, xooga u wadate.
Aniga calankaa tawxiidku, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Ilaahan kugu dhaariye, dadaalo.
Isug horta dee.
Calankan quruxda badan leh.
Calankaa isug dee, hadalkayga sug, xalimaha igu noqonay.
Maya, calankan quruxda badan loo kalimatu laa ilaaha ila Allah ku qoray in yahuud la ag dhigo, walaalo, wax wanaagsan miya?
Idhegeyso waaye, tuumbaraaca joojiyo, idhegeyso. Cid yahuud noqotay ma jirto. We are Muslim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shacabkaygu waa Muslin, dadkaygu waa Muslin. Wixii ay ka waayeen walaalahooda muslimiinta ah ayay dadkaasi siiyeen. Inay yidhaahdeen waa ku mahadsan tihiinna, anigu wax ceeb iyo dembi aanu arka male, laakiin anigu waxaan diiday calankaa yuhuudda laystaba wado. Sheekhuna tuu ka hadlayay taasay ahayd.
Tan aan ka hadlooyna taas waa.
Dhalinyartuna mataqaanaa inay ka waantooday. Aniguna calankaygaas waa jecelahay. Cid kastoo soo dhaweysatana mataqaanaa thank you waan ku leeyahay. Cid kastoo necebna waxaa leeyahay qul muutuu biqaydikum. Intaasun weeye.
Maya.
Arrin xasaasi weeye oon laga hadli karin oo dhinacyo badan taabanaysa. Adigu ka waran meeshii no walaale kaale, Ilaaha ku dhaaray, su'aal baa ku weydiinaya. Xasan Sheekh wuu soo laabanaya ma isleeday?
Haa.
Weliga intaan dowlad arkayay dowladda ay Abgaal Dowladda ay Abgaal maamulayso dowlad ka indha adag walaalay ma arag.
Sababta u soo laabanaya kuu sheegaa marka. Abgaal horta dad Horta dad badan ee Abgaal qalbada ka raacday.
Su-aashay weydii.
Ilaahay horta qalbada Abgaalka ha uga fujiyo. Kow.
Haye, su-aasha why ida why?
Sababtaan kuu sheega oo usoo laabanayo.
Haye.
Xamar qaraxa ka dhacay ma maqashay abo? Ayadoo madaxa wax lagu xiranayo ma maqashay oo yacni la dhahaayo dhalinyaradii iyo ayadoo la baroor dariiqayo ma aragte?
Laba. Haye.
Xamar siday u qurux badan tahay ee nabad u tahay ee u nadiifsan tahay oo yacni kaale iska arag ee u tahay ee dhalinyaradii Xamar ee joogtay ee u wada faraxsan yihiin oo shirarka looga daba qaadanayo oo yacni sida dhalinyarta ee banaanka usoo baxaysa maaragta. Ilaahan kugu dhaariye. Midda kale, wadankii heer wuxuu gaaray qof iyo cod, qof iyo cod.
Ma dhaweysto, ma
Marka dhalinyarada waa aragtay tiktokerada joogto sida uu yacni nabadda ay ugu wada joogaan, banaanka usoo baxayeen, haddee banaan bax noqoto, haddee wax kasta noqoto. Hadda heer waxaa la maraya, mataqaanaa, hadalkii ugu dambeey ku sheegaa, dhalinyarada inay isdhiirigeliso ee isku dhiirigeliso sidii wadanka loo quruxsan lahaa. Fiir horumarka u gaaray.
Waxaa weeye, waxaa tiri Xasan Sheekh wuu soo laabanaa, sababta uu soo laabanaya Hayay, dhegeyso waayade.
Waa macquul inoo soo laabto.
Waxaa tiri sababtoo ah Xamar buu amni ka dhig. Adii dowladda Soomaaliya Xamar inta aragtaa magaalada Muqdisho keliya ta in la hagaajiyo, mise dowladda waxaad u aragtaa war afartii maamul goboleeda kale oo wada socdo, isgarab taagan oo dhulkoodii ilaashanayo, midaysan inuu ninkaasi ka tegey? Wuxuu ninkani imaaday Farmaajo markuu ka tegayay maamul goboleedyadoo dhan oo isu wada wata. Xasan Sheekh maanta Banaadir oo keliya too haystaa. Banaadir hadda adeero hay qarxinina magaalada hadday dhahaan, kulligood way wada seexanayaan. Adeero unukaala meesha hay naga qarxinina hadduu dhaho, dadkoo dhan way fadhiisanaya, waa la wada seexanaya. Ee magaalooyinkii kale iyo dhulkii kale ila Soomaaliya maha Muqdisho keliya tee, muxuu ka yeelay? Siday tahay?
Sida ee tahay waa ujeedaa, sidee tahay waa aragtay, maxaa la dhihi jiray, Jowhar. Sida ee tahay waa aragtay Galmudug. Sida ee tahay Puntland ee u qurux badan tahay. Dee Puntland idinkii idin taageertay.
Alle, Puntland dadkoodaa dhistay dee, Puntland ka reeb.
Fiiri. Puntland ayagaa dhisteen, waa sax.
Dee Puntland waa dowladda ka reeb.
Laakiin fiiri he fiiri.
Puntland waa dowladda ka reeb dee. Dowladda ka reeb haa.
Waa sax. No, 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 fiiri. Puntland sida no, waa sidaa jeceshaa isleefleefkiina, waa idinkaa isleefleefowsiin.
Dowladda horta ka reeb. Dowladda ka reeb.
No.
Wallahi Puntland waa dowlad. Wallahi Puntland waa dowlad ka reeb.
Dowlad la dhaa ma jirtee, maamul goboleed waa, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay
Wallahi Puntland waa dowlad gacanka gacmeed haysata, badda cas haysata.
war wallaahi ha dhihin. War wax kastay haysataa.
Dee Puntland waxa u qabatay male.
War Puntland ayagaa quruxsadeen wadankooda, ayagaa dhisteen, waa kugu saxsannahay, waa sax.
Hay ha ku xoqin Xasan Sheekh, ha u xoqin dee.
Laakiin may may May, maxaa waa qaybta iska leefleefaysanaa la gaara miya?
Xasan Sheekh u xoqin.
Hadal iyo dhammaantiis muhiimadda waxay tahay, mataqaanaa, oo aniga Xasan Sheikh aan hadda yacni aan uga helo waxay tahay wadanka siduu nabad uga dhigay. Puntland awal nabaday ahayd, cawasho ma jirin. Waxa laga cawanaya waxay ahayd Muqdisho iyo qaraxa iyo masaakiinta ku dhimanaysa. May, waa dhagnaa, waa kabaxa.
Markii iga soo dhexgala aniga.
May, wallaahi aniga hoolahan shaqadeeda maa, laakiin wixii daacadeeda ee ani aan fikirkeygan ka hadlaa mar kasto teekaa ku heya. Jubbaland Jubbaland ay ahayd, Puntland Puntland ay ahayd. Waxaa maxaa la dhihi jiray Jowhar hadda waa ujeedaa, yacni qof kasta oo meeshiisoo dhisan jiray. Waxa qaraxa ka dhici jira abo Puntland ma ahayn, Xamaray ahaan jirtay.
May.
Waxa qaraxa ka dhici jirtay ma ahayn Jubbaland.
No, waxaan ka hadlaa Okay, qaraxii horta waxbuu ka qabtay horta, isugde. Qaraxii horta waxbuu ka qabtay. Credit weyn inuu qarax baan joojiyo uu ku qaata maa, sababtoo ah magaalo uu markii horeba deganaa oo si fiican u yaqaano.
Ee qaraxa uu qaraxa qaraxa hadduu jooji, laakiin wadankii nabadoo ka dhigi raaci he.
Horta dee Mrs Jowhar walaashay, sidee hadal u dhahaa markaa inaa isdhaaqdo hadashidu barta horta aa hadla iyo yarada anigana.
Waxaas waana laga roon yahay, shaaftadeer ma dhiganaa walaal.
Aye, sugda horta. Markii magaal nin aan adeer u ahay egde, nin aan adeer u ahay iyo midaan abti u ahay iyo midaan awow u ahay oo ay wada ixtiraamaya, markii la yidhaahdo maamul way i wada maqlayaan.
Shaaftada
Adeero unukaa magaalada leh inoo ilaaliya.
Hadda marka hadalkaada Abgaala wax qarxin jir miya?
Askariga sugde Sugde, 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 sugde. Magaalada Muqdisho waxaa la sheegay istabaha, maaragta meelaha, maxaa tirahdaa, meelaha gawaadhida la xidho, ii sheeg, maxaa u taqaanaa checkpointiyada? Waxaa la berigu Farmaajo haysta unukaale way iska seexan jireen, misaa checkpointiga la iska soo mari jiray. Hadda waxaa la wada leeyahy unukaale creditkaa naga go'aaya, ha la soo wada jeedo caawa, checkpointiyada ha la ilaaliyo. Marka Taas credit weyn maaha. Creditku waxaa weeye, war maxaa Jubbaland ka yeeshay? War maamul goboleedkii weynaa ee hooyada federaalka Soomaaliya la dhihi jiray xaggee maanta joogtaa? Waxay marayaan inay yidhaahdeen annaga unukaale ma la joogi karno, dhulkaygu waa nagu filan yahay, dunidoo dhan baa isku haysata gacankayga cadmeed, baddi casayd, annagoo dhulkaygaan haysanaa. Puntland hadda waxay tiri dowlad baa nahay. Marka unukaalo iska soconay dhahaa ina batee.
Okay, hadalka ugu dambeeya ku sheegaa, Puntland way sharfan tahay. Puntland dadaa jeclahaa joogo.
Saddex, saddex, saddex.
Puntland dhegeyse. Horta hadalka ugu dambeeya ku sheegaa, Puntland qarax kama dhici jirin, Jubbaland qarax kama dhici jirin, maamul goboleedada qarax kama dhici jirin.
Waay, waa runtahay.
Waxay ka dhici jirtay waxay tahay Muqdisho. Fiiri.
Ma dhihi kartaa dowladda Puntland?
Unukaa iskala qalbiga Ilaahay, fiiri.
Ma dhihi kartaa ma dhihi kartaa dowladda Puntland?
Unukaa iskala qalbiga Ilaahay idinkaga Dhegeyse.
Dowladda Puntland halkaan ka salaam, ma dhihi kartaa?
Dowladda waaye isleefleefkiina waa ani dowladda uma arkeen.
Dowladda Puntland halkaan ka salaam, ma dhihi kartaa?
Soomaaliya dowladda jirta waaye.
Waaye.
Dhegeyse, dhegeyso.
Dhewe dhewe dheh.
Dhegeyso, mii qasbay sidee aniga hadalka waa kaa ubax, hadalka iiga bax marka ugu dambeyso waaye, fiiri.
Ma dhihi kartid dee. Waddankaasi dowlad weeye, wallaahi bilaahi
Hadal iyo dhammaantiis unukaa lele qalbiga ha kaa raacdo ama Xasan Sheekh qalbiga ha idinka raacdo masiya ka raacin. Xasan Sheekh wadanka wuxuu u qabtay nabaduu ka dhigay, amnina wuu ka dhigay. Muhiimadda waxay tahay waa nabad iyo amni, ama diid ama yeel adee ku taalaa marka.
Xabaalo qodis iyo dhul raris.
Ha, marka waxaa waaye dad xaqiiqda ka hadla.
Ku dar. Alla waa Walaashay Kuweyn Caaisha.
Kuwiin waa ku salaam qalbi.
Walaalo waa ku salaamay.
Waan iiga qaadsateen.
Kuweyn Caaisha, maxaa haysaa?
Ani xaqiiqda ka hadlaa.
Fiicanahay.
Xalimo dalaqa.
Adnaha.
Dalaqa iyo waran, maxaa haysaa cidda walaa? Soo dhawow.
Marka sida caadiga waxay tahay doorasho xur, qof iyo qof iyo waxa waa. Marka adinka abow, adinka Somaliland aa tahay, maxaa ku diiday horta?
Adiga horta afkaagu ha koro.
Maxaa ku diiday Xamar inay nabad noqoto?
Mistoare, afkaagu ha koro dowladda Puntland.
Maxaa kaga soo horjeedaa laakiin abowo?
Aniga nabad inay noqoto ma ka soo horjeedo, wallaahi oo bilaahi.
Alla kan xaasisanaa.
Aabbahay macaan baa ku nool inay nabad noqoto baraadho walaa jeclay.
Hadalkaadu marka waxaa waa miya unukaa iskala wadanka qarxin jiraa ka wadaa miya?
May Credit waxaa ka dhigane unukaale magaalada iyo amni ka dhigay. Hee, aa rabtaa inaad suuqa ku martid.
Unukaa iskala, Ilaahay qalbigaa kaaga reebo, qurxo.
Maxaa isku haysataan? Maxaa dhacay?
Wuxuu yidhi
Xasan Sheekh ayaa ka sheekeynayna iyo dowladda Puntland Markaa waa iska qabsanaa, waxba waxay lama jirin.
Hee?
Sheekada waxay tahay, mataqaanaa, wuxuu ugu yidhi Xasan Sheikh ma soo noqonaya kula tahay? Markaasaa waxaa ku dhahay inuu soo noqdona waa macquul, sababtoo ah wadankiioo dhisay, wadankiioo nabadeeyey, qarax ma dhaco, yacni wax wanaagsan uu sameeyey, ma fahante? Oo sida dowladda dambe ee hadday qof kale imaato xataa, yacni qofka kale meel uu kasii wadi karaa la gaaro, mogtahay saan kulaha.
Weyn Caaisha, su'aal baa ku weydiinayaa.
Hee.
Unukaa iskala
Hal su'aal iiga jawaab, walaashay.
Yacni qofka wanaagiis waa la sheegaa, dadka lama xaqiro.
Laba mid aqbal, gabar reer Puntland aa tahay, laba reer, laba mid aqbal.
Okay.
Qofaa kaa hor imaada wuxuu ku yidhi, ma waxaad ka soo jeedaa dowladda Puntland? Qof kalena wuxuu ku yidhi, ma waxaad ka soo jeedaa maamul goboleedka Puntland?
Maamul goboleed waaye, dowlad ma ahan Puntland.
May adiga Kuwiin Caaisha maxaa aqbashaa? Adiga iga jawaabta, gabadh reer Puntland aad joogto, waxaa aqbalaysaa ugu yeedhinayso.
Walaa horta ani afka reer Puntland kuma hadlaaya. Aniga shaqsiyan Caayisho nafteyda markaa ka hadlo, ani waxaa aaminsanahay maamul goboleed inuu yahay Puntland, dowladu ma aqaan. Runta haddaan ka hadlo, been ma sheegi kari.
Artari dhiiggii buu gaarin artari.
Dee maxaa dhacay? Miyaan isdagaalay? Ma ogi dee, maxaa jira?
Waa ku xumeys, Xamuroo ku xumeenaya Xasan Sheekh, ma fahmo ismi adi ku xumeys oo ka wadiyaa.
Dee anagu Soomaali baana, Soomaaliya ka tirsannahay.
Soomaaliyana waana ku faraxsanaynaa Soomaali.
Waar inay yaaceen wallaahi kuwii Caaisha wax ay og tahay iyo waa gaaday kuwii Caaisha.
Dheer aad iyo
Berri muuqaalkaaga waa lasoo duubayaa, reer Puntland waa ku dhegaysanayaan.
Oo reer Puntland, anima Puntland baa cid iiga xigtaa.
Sax waa, haddee rabto way kuruqaansane.
Soomaaliya waxa weeyaan maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan Puntland maanaa ka dhigay?
May.
Kama dhigin dee, waaxay.
Marka qalbadaa jaba ninkan islaaflaafkii islaaflaafkii.
Wixii dee beenana waa been, wixii runana waa run, saaxiibaya.
Rag ma dhalamsi su'aalaha ciyaarnaa, walaalayaalow.
Saddex.
Rag ma dhalamsi su'aalaha ciyaarnaa.
War strike ma rabna inaan isku ekaane. Dhegeysta, maxaa.